Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga abaabulayo gobolka Awdal iyo beesha Gadabuursi oo ku dhawaaqday banaanbaxyo xoogan oo ka dhana guud ahaanba Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada oo xargaha goosta iyo xaaladda oo kari waa maxaa xilligan kusoo beegay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu malkale qarxay, iyo magaalada Qansax Dheere oo maleeshiyaad dhinaca dowladda taageersan ay ka dagaalamayaan. Waxaan kula wadaagayaa ciidamo laga diray gudaha magaalada Baydhabo oo ku qulqulaya halkaasi iyo dagaalka uu mar kale dib u qarxay. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo uu doonayo inuu qaado soo laabashadiisa kadib Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumaddu ay dabacsan tahay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu eebah raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda guud ee deegaanku? Madhaba wararka sheegaya in Somaliland ay yimaadeen sirdoon ka socda gudaha waddankaasi Israel? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Muusaadka ay ka wadaan halkaasi iyo cabsida la qabo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad ula kumato wararka iyo warbaaxinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqyo dagaal ay uga dhacayeen qaybo ka mida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Qansax Dheere iyo magaalada Baydhabo. Waxaana isku haya kooxo abaabulan oo markaasi dowladda federaalka dhankeeda jira iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la isku haya waxa ay tahay maamulka guud ee Koonfur Galbeed iyo in meesha laga saaro guud ahaanba maamulka uu majaraha u hayo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo maalmihii ugu dambeeyeyba garabyadu waxa ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan Villa Soomaaliya, in meesha laga saaro ka gadaal markii uu ka aamusay dastuurka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey oo keliya uu taageeray Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa la tilmaamayaa marka in wixii markaasi ka dambeeyey ay jiraan dhaqdhaqaaqyo abaabulan oo deegaanka siyaabooyin kala duwan uga dhacaya. Dagaal xooggan ayaa shalaytoo ka dhacay, isla maanta sidoo kale Qansax Dheere dagaal ayaa mar kale ka qarxay. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid gacanka hadala, isla markaana guud ahaanba mar kale waxay u muuqanaysaa in dagaal uu qarxay. Dowladda federaalku waxay qorsheynaysaa marka haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu hakiyo dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanka iyo sidoo kale isu socodka dhanka diyaaradaha, in ay qaado qorshe kale oo markaasi la xiriira in gobolka Shabeellada Hoose ay aado, gaar ahaan magaalada Baraawe oo ay doonayso in ay dhaqdhaqaaqyo ka abaabusho sida horeyba u dhacday. Waxay wararku sheegayaan marka in dowladda federaalku ay qorsheynaysa in ciidamo dheeraada ay geyso magaalada Baraawe, halkaasi oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhici karta marka in dowladdu ay halkaasi ku dhisto maamul kale oo laga duldhisayo kan Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo. Waxaana jira marka dhaqdhaqaaqyo xooggan oo abaabulan oo si weyn garabyadu ay u qaadayaan. Lafta Gareen oo hadda cumro uga maqan Sacuudiga ayay wararku sheegayaan in si deg deg ah ugu soo laabanayo gudaha dalka, waxaana uu tegayaa, sida wararku sheegayaan, magaalada Nairobi, halkaasi oo diyaarad qaasa uu ka soo qaadan doono kuna laaban doono magaalada Baydhabo. Si loo xaliyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ayaa la tilmaamayaa in tallaabadan uu qaadayo Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal kale iyo warar kale oo soo baxaya oo la xiriira xilka qaadista taliyaha Asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay in isaguna uu ku howlanaa dejinta xisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Dowladdu haddii markaasi ay dagaalkan uu sii socdo, waxay noqon doontaa in isaga qudhiisa uu bixi doono, maadaama horaanba xilkan is-afgarad uu ku yimid oo dhex maray Lafta Gareen iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa marka inay jiraan tallaabooyin xooggan oo garabyadu ay qaadayaan si loo xaliyo dhaqdhaqaaqyada jira. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in beesha Gadabuursi ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo silmiya oo looga soo horjeeda xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Banaanbaxyadan ayaa ka dhacaya gudaha magaalada Boorama, waxaana la tilmaamayaa in tani ay timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xargaha goostay oo maalmihii ugu dambeeyey jiray. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan abaabul dibadbaxyo oo ka dhacaya qaybo ka mida gobolka Awdal, waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanku ay tahay mid kariwaa. Ilahan waxaa kale oo ay ku nuuxnuuxsanayaan in xogayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waa xogayihii hore, ninka la yidhaahdo Daarood ama ku naanaysan, inuu ku dhawaaqay goob fagaaraah in dhalinyarada beesha Gadabuursi ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan tallaabooyin iyo banaanbaxyo silmiya, kuwaasi oo lagu qabanayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku khataarnaa xukuumadda iyo beesha Gadabuursi, waxayna isku hayeen waxay ahayd saami qaybsiga oo si weyn la isugu hayay. Bahda dhaqanka beesha Gadabuursi, dhalinyaro iyo sidoo kale culumaa awdiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa isugu tegaya gudaha magaalada Boorama. Qorshuhuna waxa uu yahay in la karkariyo xaalad siyaasadeed oo markaasi looga hortegayo dabacyada xukuumadda ee la xiriira guud ahaanba in iyadoo aanan waxba loo qaban beesha Gadabuursi oo xuquuqda dowladdu ay ku lahayd aanan meel la saarin, la hoosaasiyo guud ahaanba ee qorshayaasha ay damacsan yihiin iyo abaabulkii hore ay u sameeyeen. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda in ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo aqoon-yahanada iyo bahda dhaqanka qaybaheeda kala duwan ay isugu tegayaan gudaha Boorama. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan tallaabooyin lagu muujinayo inaysan la dhacsanayn hanaanka maamul ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhici doonaan guud ahaan gobolka, waxaana tani ay daba socotay ka gadaal muddooyinkan dambe oo arrimaha siyaasadeed ee la xiriira awood qaybsiga beeshan ay si weyn u soo jiitamayeen. Sidoo kale arrinta waxa ay ku lug leedahay ka gadaal markii lagu eedeeyay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdalla Maxamed Carab Sandheere in ay la jirto amase ay taageero u muujinaysa garabka kale ee dagaalka kula jira beesha Gadabuursi ee Ciise, oo deegaano dhowra oo hore ay u maamuleysay beeshan ee ka tirsan gobolka Salal ayay wararku sheegayaan in laga qaaday, islamarkaana lagu wareejiyey maamulka degmooyinkaasi ama deegaanadaasi beesha Ciise. Waxaana marba markii kasii dambaysa isa soo taraya marka dhaqdhaqaaqiyada lagu diidan yahay qorshayaasha iyo sidoo kale damacyada kale ee ka baxsan rabitaanka beeshan ee ay waddo xukuumadda. Waxaana la tilmaamayaa in ay sii kordhayaan guud ahaanba ololaha la xiriira in la saxo awood qaybsiga Somaliland iyo in si siman ay wax u wada qaybsadaan beelaha wadadega Somaliland, gaar ahaan Gadabuursi iyo Isaaq. Waxaana si weyn loo hadalhayay muddooyinkan dambe arrintaasi.
Hadda waxaa la tilmaamayaa marka in la qorsheynayo dibadbaxyo abaabulan inay ka dhacaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo ay xukuumaddu si weyn u diidan tahay. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana maangala in xukuumaddu ay geyso deegaanada banaanbaxyada laga abaabulayo ciidamo booliis ah, kuwaasi oo dadka rayidka loo adeegsanayo si loo hakiyo dibadbaxyada la filayo inay dhacaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.